Professor Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa soo dhaweeyay in la furo ururada siyaasadda Somaliland, isagoo dadka diidan in la furo ururada siyaasadana ku tilmaamay rag garab marsan sharciga dalka.
Waxaa la yaala wax ka mamnuucaya iminka in ururadii la furaa ma jiraan, ee waxa weeyaan dowladdu inay dhinaceeda ka diyaar garowdo oo ay haddii muxuu ahaa guddidii ururadan kala saaristeedii iyo xeerka 14aad haddii muxuu ahaa dhaqangelinteeda ku maamuli lahayd in haddii la diyaariyo. Laakiinse horta wuu furan yahay, haddii muxuu ahaa qaanuunku wuu ogol yahay in ururada la furo, lianno qaanuunkii haddii la yidhaahdo law number 14 dee lama haddii muxuu ahaa laalin. Qaanuunku waa halkiisii. Waxaa laga hadlayaa horta kolka hore waxa weeyaan waa kabis iyo wax ka bedel qaanuunkaas. Madaxweynuhu wuxuu soo celinay waa kabista iyo wax ka bedelka qaanuunkaas. Qaanuunku waa halkiisii, waana lagu dhaqmayaa. Nimankan hadilmiye muxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa le lama furayo ururadana, de waa hadilmiye qaanuunkay berbermarsan yihiin. Xalaytana waan arkayay hadilmiye iyaga oo sidii caruur hadilmiye muxuu ahaa nacnac loo diiday cagajugleynayo, cagaha dhulka la dhacayo, ma dhici karto. De waa qaanuunkii waabu jiraya sidaan u dhacahayn. Waxa weeyaan waxa laga hadlayaa kabistii iyo wax ka bedelkii madaxweyne golayaashii golihii hore uu hadilmiye muxuu ahaa sameeyey oo uu ku raaceen hadilmiye guurtoodana ku raacday qaanuunka laga dhigay. Madaxweynuhu hadilmiye ka qabay hadilmiye muxuu ahaa ka qabay hadilmiye muxuu ahaa lahaa hadilmiye wax laga hagaajiyo, taasay ahayde. Qaanuunku wuu yaalaa saddexda xisbiyee jira. Kolka hadilmiye dowladdu bilowdo amba guddidii shaqada hadilmiye laga doonayay inay bilowdo diiwaangelinta hadilmiye ururada cusub, iyaguna waa ka mid, iyaguna waa isdiiwaangelinayaan. Waxaa la yaala wax axsaaboo jirayaa ma jiraan, waxay wada noqonayaan ururo ayaa iyaguna ka mid noqonaya.
Siyaasi Ismaaciil Buuba oo wareysi siiyey TV-ga Ariel ayaa su-aal ku saabsan inuu furanayo ururka kaga jawaabay sida tan.
Qof furanaya anigu xaggayga kama aha hadilmiye xisbi ma noqon karo, laakiinse dad isku ra'yi ah oo fikir ka wada duulaya siyaasi ah oo waddankan horumarintiisa hadilmiye ka shaqaynaya, kolka isu tagaanay isla oggolaadaan, taasaa hadilmiye ururka lagu furaa. Kolkaa anigu waa jiraan dad aanu isku ra'yi nahay, isku fikrad nahay oo aanu hadilmiye u wada halgamayna hadilmiye muxuu ahaa in hadilmiye muxuu ahaa ururada la furo. Hadilmiye waktigeedii wuu gaadhay hadilmiye dowladdu ay la timaado hay-addii hadilmiye muxuu ahaa nidaaminaysay sida hadilmiye loo furanayo ururada. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa sidii waagii hore ururadan xisbiyada maanta jira waxaa lagu nacayba waxa weeyaan urur xisbiye la leeyahay dad gaaraa leh. Anigu ma doonayo urur gaaroon anigu leeyahay, laakiinse urur waddanku leeyahay oo ku dhaqmaya qaanuunku wuxuu odhanayo oo hadilmiye mabaadi'diisii hadilmiye soo hordhigaya dadweynaha, dadweynahana kaga doonaya hadilmiye inay ku taageeraan hadilmiye mabaadi'da ay soo hordhigay ayaan hadilmiye doonayaan ka mid noqdo. Nidaamka lagu raacayo oo dimuqraadi ah oo laysla ogol yahay haddii aan ku soo baxo, haa, diyaar baan u ahay. Laakiinse hadilmiye xisbi baan furanayaa, hadilmiye maxaa halkaasaan dabeedna ka soo boodaya, aniga waxay ila tahay wax shaqaynaya maaha. Wixii qaanuunku uu hadilmiye farayay in axsaabta waktigoodii la gaadhay inay isu ku noqdaan hadilmiye ururadii, ururadii kalena la furo, haddii kolba ay arrintaa ka soo horjeedaan tahay, aniguna waxaan u arkaa inay arrintaas khalad tahay. Arrintaa waa isku khilaafsannahay. Sidaas aawadeed hadilmiye muxuu ahaa kolka ururada la furo, hadilmiye muxuu ahaa ururadii kalena ay saaxadda soo galaan, dee Waddani ka mid buu noqonayaa. Waxay Waddani la timaado ayay ku shaqo tegi doontaa. Waxaanu anna kula nimaadno haddaanu Waddani wax wada qabsanaya, haddaanu dibad ka noqonaynana kolkaasaanu hadilmiye muxuu ahaa si wanaagsan u caddayn doonaa. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa anigu da waxaan arkaa Waddani inuu iminka hadilmiye qaanuunkii uu aad iyo aad hadilmiye muxuu ahaa uga booday. Amuun weyn baa haysee, dan waddanka ka haysa ma jirto.